Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid ah madaxda lacagta adduunka IMF. Wasiir Bayle oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa la kulmay madaxa ka tirsan sanduuqa lacagta adduunka IMF, isagoona kala hadlay arrimaha la xiriira deyn cafinta Soomaaliya dadaalka xoogan uga jirta wasaaradda maaliyadda. War qoraal oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray Wasiir Bayle ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaana kulan muhiima misena ay natiijo ka soo baxday la yeeshay madaxa kala duwan oo ka tirsan sanduuqa lacagta adduunka ee IMF iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta IMF waxayna la qireen dadaalka iyo howsha aanu ka qabanay dib u habeynta maamulka maaliyadda iyo sidii aan ugu dadaalnay in aana ka soo baxno shuruudihii ugu muhiimsanaa ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya SMP 4. Waxaan caddaynayaa in hadafka ugu weyn iyo ujeedkeenaba uu yahay kamaradhalinta in aan ku guulaysano deyn cafis iyo maalgelin ay hesho Soomaaliya," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay dadaal xoogan ay gelinaysay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha tirada badan ay ku leeyihiin dalalka caalamka.